Odayaal Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaa maanta nala joogto gabadh aad ujeedaan, waa ay xanuunsan tahay. Isbitaallo badan ay tagtay, warqado kala duwanaa la soo siiyey, dhib aad u xun ayaa haysto. Horay si usoo martay way kala tageen oo hadda garoob waa dhibaato aad u daran ayaa haysato. Soo dhow walaashay, ugu horeyn saaxiibada magacaada u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahaa Jamiile Cali Xasan Xirsi.
Waan gartay Jamiila, waxaad sheegtay inaad xanuunsan tahay. Xanuunkaada xaggee ayuu ka ahaa?
Xanuunka waxaa weeye buro dhuunta ku jidha weeye, muddo 20 sano ku dhawaad ugu taala. Waan la soconaya adoo hadda inta ugu badan 4 sano wey aan la xanuunsanayo. Intii aan aad ugu xanuunsanayo waa 2 sano, 2020-ka ilaa 19-ka intaa wey aad ugu xanuunsanayo.
Waan gartay. Ma tagtay goobo caafimaad?
Markii hore waxaan joogay Puntland, waxaan tagay isbitaal yiraahdo Moodarin ee ku yaala Gaalkacyo. Waxay ugu dheheen way kugu da'day, quumankii bay baadaaya iyada hormoonooyinka ay khasaarinaysaa. Ka bacdi bil iyo 10 casho baan biyaha jiimada mooye wax kale isaga deganay, liiceejinaya, timahayga aan xiiray, aanan isha maskaxdayda sataan mahin, aan ooynayo, aan baqayo isha. Kadibna waxaa lagu Dubay iyo Malaysia ka suko, waxba lagagama qaban.
Waan gartay. Hadda warqadahanaad wadataa, isbitaalada aad hadda warqadahan ka kala wadato magacood?
Midkan waa isbitaalka Shaafi ee ku yaala Muqdisho. Kaanaasna bil walba waa la jeekimaa. Run ahaantii dee qof bil walba la jeekimaya waad garanaysaa, dhaqtargayo mana awoodo inta aan ku tago. Asna waxaa dayna weli ma siin bil Ilaahay keena way jeekimaa. Wadna garaacaygu markuu 500 gaar meel Jasiira liigeeya ee ku yaala Wartigii.
Waan gartay. Hadda maxaad codsanaysaa dadka muxsiniinta ah ee Durdur Media ku xiran ee muuqaalkan daawanaya? Maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan codsanayaa ummadda islaamka meel walba ay joogto inaan xanuunsana, inaan ah hooyo Soomaaliyeed oo shan ciyaal haysata, aanu ku tiirsanay ehel, aanu ku tiirsanay aabbo, aanu ku tiirsanay famil dhan.
Nolol maalmeedkayaa ku siiyo?
Gabadhaana noolahay. Laakiin wax kale ima awoodo.
Waan gartay. Ilmaha aad dhashay aabbayaashood ma jiro?
Waa hal wiil baa u nool, halka wiil lama shaqaysto, waxmana u haysto, Puntland buuna joogaa.
Haye, waan gartay. Hadda waxaa lagu dhahay isbitaal Duway in lagu qaado.
Dubay iyo Malaysia ka suko, waxba malaga qaban kara lagu dhahay.
Waan gartay. Ma jirtaa telephone number aad adiga leedahay oo dadka muxsiniinta ah kala soo xiriira?
Haa, waxaa weeye lambarkeyga Hormuudka 04 weeye 663799.
Mar kale ku celi.
Furahayga waa lambarkeyga Hormuudka waxaa weeye 04663799.
Waan gartay.
Lambar Goolisna waan leeyahay asna 07918438.
Waan gartay. Ciyaalka hadda asaa haasto?
Hadda ciyaalka ma ciyaal ma hay karo, dee marada aan qaba xataa ma dhaqa karo, wallaahi waa liiga dhaqaa, ma awoodo. Waxaa jira gabadhaan la jooga Gaalkacyo oon shaqaalo ahay, Idil Cabdullaahi Sisri, hadda halkee hadda iga arkayso. Gabadhaas hooyadeed bay ila hadashay, Dalmaag joogta, $1000 bay iisoo diray. $1000 waad garanaysaa, qof ay 4 bilood isticmaalay oo dhakhtar aaday oo meel kasta aaday oo wax kale aan haysan. Gabadhan hadda mardhow baan hadda la joogo, maasha Allah, ayadana khayr alla sii, maamadaas ay caawisay, si wacan ii garab istaagtay.
Waan gartay. Waxaa jiro dad badan oo samafalka jecel, haddii ay ahaan lahayd dadka caafimaadka shaqeeya, qof weliba oo wax baxsanayo waxaa wanaagsan inaad Ilaahay dartiis aad ugu bixiso. Qof weliba waxaa laga codsanayaa inuu soo caawiyo maamadan. Waa maamo Soomaaliyeed. Maanta ayay idinka baahan tahay inaad soo garab istaagtaan. Maanta ayay idinka baahan tahay inaad ku soo caawisaa si Ilaahay dartiis ah. Maanta ayay idinka baahan tahay inaad wax u qabataan. Haddii aad adduunka wax u qabo ways, aakhir qofka wax uma qaban kartid. Waxaa walaal lagu yahay diinta Islaamka iyo ifka. Marka ee dhammaan saaxiibada wanaagga jecel, waxaan jeclahay inaad ka soo jawaabi doontaan muuqaalkan oodna soo caawin doontaan. Ha isdhihina way yar tahay. Waxaan ogahay in dadka qaar ay dhahayaan gabadhan yar, gabadha waxaa halkan keen waa dhibkeeda. Anaga markii aan aragnay dhibka iyada haysto ayaan ka damqanay. Waxaan dhahnay waxaan kugu caawin karnaa inaan muuqaalkaa duubno oo aan dadka muxsiniinta ah ee dal iyo dibadda joogo aan u gudbino si ay kuu caawiyaan. Walaal, soo caawi walaasha. Walaal, soo caawi walaalka. Waxaan idiin leenahay, haddii aad caawin karin xitaa, please share garey muuqaalka. Haddaad wax u qaban kartid, u qabo. Haddii aad caawin karin, muuqaalka share garey oo faafi, saaxiibadaada la wadaag, si aad adigana adduun iyo aakhiro aad u liibaanto. Haddii aad share garayso, waxay la mid tahay adigoo caawisay qofkan. Haddii aad caawisana, La mid tahay adigoo ajir badan shaqaysatay. Dhammaan dadka muxsiniinta ay Durdur Media, waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa anigoo Catooshir Mukhtar Gaduudo ayaa kaamirada ka hagayay. Insha Allah waad ka soo jawaabi doontaan. Wabilaahi towfiiq.